Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa saaka taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer kulan ballaadhan kula qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankan uu la qaatay wasiirku ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa ku saabsanaa xoojinta ammaanka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada kala duwan in wacyigelinta diiwaangelinta guud ahaanba dalka Somaliland ka bilaamaysa 28-ka bishan aynu ku jirno. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Waftigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed oo ku jooga kormeer gobolka Togdheer, safarkiisuna uu daaran yahay dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha heer gobol ee bulshada ku nool gobolka Togdheer. Maanta wuxuu soo booqday ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, ciidanka bilayska, asluubta iyo socdaalka. Wuxuuna kula kulmay taliska guud ee bilayska ee gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isgarabtaagga ah ee dhiirigelinta ciidamada kala duwan ee gobolka aad u dhiirigelisay in ay isu taagaan ilaalinta amniga iyo ka qayb qaadashada wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Togdheer. Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kaaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha kala duwan uga mahad celiyey siday markasta heegan ugu yihiin xoojinta ammaanka dalkooda, isagoo sidoo kalena faray inay sii laba jibaaraan dadaalka muddada ay socoto diiwaangelintu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolku waxaan ku ballanay xalayto shirkii guddiga nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada iminka halkan jooga ee taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha asluubta ee gobolka, inaan maxaanku iyo immigrationka inaan saaka halkan ku kulanno. Kulan wanaagsan baan saaka halkan isugu nimi. Waxaanan kala hadlayay arrinta nabadgelyada muddada ay diiwaangelintu soconayso iyo guud ahaan arrinta nabadgelyadaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamadu, ciidankoodii siday usoo kulmiyeen iyo saan halkan isugu nimi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshaasina si fiican bay gobolka uga socotaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu kulan daaranaa dardargelinta diiwaangelinta iyo sidii shacabka loogu wacyigelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan la qaatay wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.